Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed nabiy lumi wasaxbihi wasalim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka, taliyaha guutada ciidanka xasilinta, taliya Aadan Jeelle, maamulka deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, saraakiisha kale, saraakiisha ururada, taliya horinada, taliya kooxyada, taliya unugyada, bahda saxaafadda, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta meeshaan isugu timid iyo qof kastahoo meeshaan joogto masabkeeda ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, siduu sheegay guddoomiyaha deegaanka, maanta meeshaan aan joogno waa Jaziiro, deegaanka Jaziiro. Waxaan u nimid indheen ku saabsan horumarka meeshaan ka socda iyo deegaanka haddoo alyahay waxyaabaha ka jira, xagga amniga ha noqoto, xagga arrimaha bulshada ha noqoto, ayaan u nimid. Alxamdulilaah, shacab fiican iyo maamulka ayaa nagu soo dhaweeyey, waana ku mahadsan yihiin, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada halkan ku sugan ee haddoo al yiraahdo xarunta meeshan ka samaystay ee shacabka ammaan aad iyo aad u ballaaran maanta ee nooga sheegeen. Waa u mahadnaqaynaa ciidamadaas. Haddoo al yiraahdo mahad hayn ka gaartaa leenahay. Madaxda soo dirtay ee meeshaan xarunta uga samaysana waa u mahadnaqaynaa, insha Allah. Haddoo al yiraahdo mahad hayn ka gaartaa leenahay. Waxaan rabnaa haddoo al yiraahdo meeshaanu sida aad ogtihiinba maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka shaqeeya, madaxweyne Cabdicasiis ayaa madax u ah. Waxaan rabnaa haddoo al yidhaahdo sida nala soo amray in deegaankan la hormariyo. Wadaan la dhisaya hadda, sida aad ogtihiinba wadadan Xamar ayay kasoo bilaabataa, Jaziiray joogtaa. Qorshaha sida ku jirtana ilaa marka in lasii gaarsiiyo waayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadada waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay ka faa'iideystaan wadada la dhisaayo ee hadduu Alla yidhaahdo maanta Ilaahay u keenay, inay qeybaha ku dhidhow wadada ee hadduu Alla yidhaahdo soo buuxinayo dadka ama deegaanka, dadka deegaanka ee wadada soo cariirinayo inay ka fogaadaan wadada hadduu Alla yidhaahdo. Wadada way socotaa, ciidan baana la shaqaynayo. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka ka sikadaan wadada meeshii loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay ama awal loo qorsheeyey in deegaanka oo ku sinaado inay ku sinaadaan, dadka dib u laabtaan dadka faraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka iyo dhammaan qof kastoo ka qayb qaadatay hadduu Alla yidhaahdo wadada dhisitaankeedana, annagoo shacabkan wakiilkan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hadduu Alla yidhaahdo dadka deegaanka la hadlo. Meeshaanu hadduu Alla yidhaahdo waxay kamid tahay deegaanada Koonfur Galbeed laga xukumo. Dhibaato badanaana ka jirto sida shacabka hadda aan ku aragnay. Dhibaatooyinka ka jirto waxaa kamid ah isqabqabsi dhuleed ayaa ka jira. Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo awaamiirta madaxweynaha iyo hadduu Alla yidhaahdo iyo maamulka Koonfur Galbeed anagoo fulinayno, dadka deegaankan degan waxaa la rabaa inay sharciga xaggiisa u wacdaan. Qof kasta oo wax lagu qabsado iyo qof kastoo wax qof ku qabsato inay sharciga aado, maxkamadaha aadaan waa loo baahan yahay. In ciidamada iyo hadduu Alla yidhahda maamulka lagula dhex meereysto waxa iyo awoodda wax lagu kala marooqsado wax fiican maahan. Maxkamadahana waxaa leenahay maxkamadaha Koonfur Galbeed dadka waa soo dirayna, waa u imaanayna, ha u cadaalad falaan, Ilaahay waa uga cabsadaan, way imaanayaan dadka ha u soo cadaalad falaan, xukunka inay soo xukumaan aanay fulinayna annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii dembi lagu gelayo ayaga aakhare la weydiiya, annaga nala weydiimaayo. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan wax kasta oo laysku qabsado maxkamaday leedahay Koonfur Galbeed, shuruucdeeda waa diyaarsan tahay, ha aadaan maxkamadaha hadduu Alla yidhahdo, ha laysku dacweeyo. Dhulkan laysku qabsanayo ee hadduu Alla yidhaahdo qof kasta qorgeeda oo barkanta ugu jiro wax laga yeelaayo maaha maanta, wax laga yeelaayo amba laga ogolaanayo maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaan xukumana, meeshaan Koonfur Galbeed xukunto, Koonfur Galbeed inay kala shaqeeyaan ayagana ka codsanaynaa, sida haddaba aan uga jeedno ama aan ku aragno ama maamulka ay noo sheegeen. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo gododaha kaawooyinka laga qodaayo iyo qof walba intay iska timaado haddii meel inta qorato guri adeed lagu duminaayo, ayadana waxaan yeeli doona maahane. Waxaan ka codsanaynaa dadka nidaam ha u maraan, maamulka ha u soo maraan, wixii haddii meeshii suurtagal oo in laga shaqeeyo lagama maarmaana maamulka ayaa maamulka naga soo gudbi doono. Waxaan codsanaynaa in si nidaama loo wada shaqeeyo, si gaar ah madaxweynaha Deegaankan haddaba la yidhaahdo xukumo oo ay hoos tagaan madaxweyne Cabdicasiis, si gaar ah oo deegaankan diiradda u saaraya, maxaa yeelay xeebta Koonfur Galbeed waxay ka bilaabataa Jaziiray ka bilaabataa, Baraawadu ka tagtaa iyo soonaheeda dhammaan. Waad ogtihiin haddaba la yidhaahdo dekedaa laga dhagax dhiga Baraawe, waa ogtihiin caasimada Koonfur Galbeed. Meeshaana mashaariic fara badan iyo hoolo fara badan u soo socdaan. Deegaanka xaquuqdiisa Koonfur Galbeed waa ka helayaa. Deegaankana waxaa laga rabaa in xaquuqda lagu leeyahay oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay in laga helo, hadday tahay nidaamka, hadday tahay haddaba la yidhaahdo wada shaqeynta, hadday tahay awaamiirta. Waxaan kaloo si gaara deegaanka iyo dadka bulshada u faraynaa ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, xogta ha la keeno. Deegaankaana haddaba la yidhaahdo dalkaana Soomaaliya waxa dhibaateeye kooxda nabadiidka ayaa dhibaateysa. Waa in lala diriraa, waa in qof kasta oo muwaadin ah oo deegaankan degan waa inay haddaba la yidhaahdo isku xilqaantaa sida loo ciribtiri lahaayo nimanka nabadiidka ah ee haddaba la yidhahdo habeenka inta soo guurguurto xerooyinka iyo dadka masaakiinta dhibaateynayo. Shacabka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maamulka deegaanka aad u mahadsan yahay, saraakiisha iyo haddaba la yidhaahdo wasiirka maanta nagala qayb galay haddaba la yidhaahdo waqtigaana nala soo gaaray aad u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.